Waa diyaarado dul heehaabayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ilaa dhowr diyaaradood ay ka degeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Haddaba halkee ayuu ku sugan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxayse ahaayeen diyaaradaha dagaal ee xalay dul heehaabayay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Sirdoonka Soomaaliya waxay saacadihii ugu dambeeyey ee baadigoobayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaasi la weysanaa halka uu ku sugnaa. Iyana sidoo kaleeto xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan.
Salaadiinta waxaan leeyahay, waad aamusteen, ummaddii waad u aamusteen iyo dadkii. Sidaa aad u aamusteen Ilaahay haynii aamusiiyo. Sida aad u aamusteen ummadda xaaladda ay ku jirta aad ugu aamusteen, Ilaahay haynii aamusiiyo. Dib dambe yaydaan u hadli, halayniga waaye hadal. Intaasaa idinka idinku ducaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda weliba dadka maaha shacabka, dowladdaa far baa kugu godan. Nimankan waad la shaqaynaysaa, idinkaa la shaqaynaya, ciidankiinaa la shaqaynaya.
Xiisad colaadeed waxa ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, xilli maalinimadii shalay ahayd halkaasi lagu dilay laba qofood oo shacab ah. Beesha Gudubiirsi waxay arrintani ay si kulul ugu cambaaraysay maamulka Somaliland in ay waxay ka qaban waayeen. Waxayna sidoo kale aynu dul istaagi doonaa xaaladda galbeedka Somaliland iyo sidoo kaleeto wararka naga soo gaarayo. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xalay markaasi caasimadda magaalada Hargeysa hawadeeda dul heehaabayay diyaarado dagaal iyo sidoo kale diyaarado kale. Diyaaradaha halkaasi dul heehaabaya waxaa ku jira nooca loo yaqaano F-35 ee uu Maraykanku uu markaasi uu farsameeyo, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa markaasi ka ambabaxay ilaa dhowr diyaaradood, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay wafdi ay sideen, halka markaasi kuwa kalena markaasi ay ilaaliyayaal ay u ahaayeen diyaaradahan wufuudda ka qaaday. Ilaa afar diyaaradood ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay dul heehaabayeen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona sidoo kale hadafkooda iyo sidoo kale ujeedadoodu ay ahaayeen in ay wafdiyo culus ay halkaasi ay markaasi ay ka qaadaan. Warar saacadii ugu dambeeyey lagu baahinaya baraha bulshada ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayeen in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu habeennimadii xalay ahayd uu ka ambabaxay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoona sidoo kale kusii jeeda magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Casuumaad rasmi ayuuna sidoo kale waxa uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana sidoo kaleeta dhinacyadu ay markaasi ay kala saxiixan doonaan heshiisyo iyo sidoo kale is-afgaradyo, taasi oo markaasi ayna la xiriirteen dhinacyadu ay sii xoojiyaan cilaaqaadka iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya. Israa'iil ayaana 26-kii bishii 12aad ee sanadkii hore ee 2025-ka waxa ay dal madax bannaan ee u aqoonsatay Somaliland, iyadoona sidoo kaleeto dalalka caalamka intooda badan ay kasoo horjeesteen tallaabada ay markaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto lagu tilmaamay in ay tahay mid kala dhantaalaysa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dowladaha caalamka ay si toosa markaasi u taageerayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dowladda markaasi loogu baaqay inay sii xoojiso midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu shaaciyey in aysan cidna hor istaagi karin in Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena dunida casriga ay la jaanqaado, isagoona sidoo kaleeto intaasi ku daray in markaasi ay sameyn doonaan mashaariic kala duwan iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo laga fulin doono deegaanada maamulka Somaliland. Wararka qaarkood aynu helayno ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in mashaariicyo ku kacaya 12 bilyan oo dollar in markaasi Israa'iil ay siin doonto Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu horumarin doonaa tiknoolajiyadda ciidamada militariga, waxaa sidoo kaleeto lagu sameyn doonaa arrimaha waxbarashada, waxaa sidoo kaleeto lagu horumarin doonaa ganacsiyada, waxaana labada dhinac ay markaasi ay furan doonaan safaarado muddo 12 bilood gudahooda. Waxa ay sidoo kaleeto muddo 2 bilood gudahooda ay bilaabi doonaan duulimaadyo toos ah oo Tel Aviv to Hargeysa ah, waxaana sidoo kaleeto ay sii xoojin doonaan cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil.
Tan iyo maalinimadii shalay ahayd waxaa si aada markaasi loo baadigoobayay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo warbaahinta gudaha Somaliland iyo midda caalamkaba ee markaasi ay ku jahwareersanaayeen halka uu ku sugan yahay madaxweyne Ciro. Laakiinse ugu dambeyntii waxaa loo malaynayaa in diyaaradahii xalay ka kacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa inay isaga si gaara markaasi ay ugu qaadeen halkaasi. Ilaa afar diyaaradood oo markaasi qeyb ay yihiin kuwa dagaalka ayaana waxay dul heehaabayeen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kaleeto la shaacay in ugu dambeyntii ay markaasi halkaasi ay ka ambabaxeen, iyagoona sidoo kaleeto ku wajahan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 24 saacadoodda waxay baadigoobayeen halka uu ka sugnaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sirdoonka ayaana sidoo kale waxa ay dabagelayeen in uu Ciro uu ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto in uu ka maqnaa, laakiin sirdoonka xog faahfaahsan oo dhammaystiran arrintani kama aysan soo saarin marka loo eego xilli markaasi shacabku ay si aada markaasi u baadigoobayeen in arrintani xog faahfaahsan oo dhammaystiran laga helo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jahwareertay qaabka ay markaasi ay u wajihi lahayd Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay taageero xoogan ay ka helaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel, kuwaas oo garab istaag buuxa u muujinaya sida markaasi laga dheehan karo lagana dareemi karo. Waxaa sidoo kaleeto heshiiska dhex maray Israel iyo sidoo kaleeto Somaliland waxaa dedejiyey sidoo kalena ka shaqeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, doose oo dowladda federaalk Soomaaliya ku qasabtay inay si deg deg ah markaasi Imaaraadka Carabta heshiiska ugu jarto, iyadoona sidoo kaleeto sameysay in dhinacyadu ay sidoo kaleeto ay markaasi ay bilaabaan cilaaqaadkooda ay sii xoojinayaan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba meesha ay ka saartay in si toos ay u wada xiriiraan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto Imaaraadka si aada markaasi loogu dhaliilayay in uu kala qayqaybinayay nidaamka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona tani markii ay soo baxday kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay go-aan kama dambeysa, kaasoo la xiriira in gebi ahaanba markaasi xiriirka loo jaro Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, safarka madaxweyne Ciro oo ugu ambabaxay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo markaasi u dhexeysa beesha Gudubiirsi iyo sidoo kaleeto beesha Ciise, xilli maalinimadii shalay ahayd laba qofood oo shacab ah lagu dilay deegaan ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay dhalisay in beesha Gudubiirsi ay qayladhaan xoogan ee arrintan ay ka muujiso, iyadoona sidoo kale markaasi si gaar ah u eedeysay siyaasiyiinta deegaanadaasi ku matala maamulka Somaliland. Inkastoo markaasi xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland uu qayladhaan xoogan oo arrintan uu ka muujiyey, sidoo kalena Somaliland oo u diray fariin deg deg ah oo la xiriirta in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno raggii ka dambeeyey dilka markaasi loo geystay labadan qof ee shacabka. Magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan galbeedka Somaliland ayayna xiisadan inta ugu badan ay ka jirtay, xilli markaasi eena lasoo warinayo in loogu baaqiyay Somaliland in cadaalad markaasi hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka markaasi labadan qof ee shacabka. Labadan qof ee shacabka ayaana sidoo kale ugu dambeyntii la aasay, waxaana sidoo kaleeto magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale laga dareemayaa xiisad colaadeed iyo sidoo kale xasarad ka dhalatay tallaabada markaasi dadkan shacabka markaasi lagu dilay. Galbeedka Somaliland ayaana xilligan waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed, taasoo ay Somaliland xal rasmi ay heli leedahay, xilli dhowaan markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere uu gaaray magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland si uu xal rasmi ah uu ugu helo xiisadan iyo sidoo kale dagaaladan soo laalaabtay. Laakiin dhammaantoodba waxa ay sidoo kale ay noqdeen kuwa natiijo la-aan iyo sidoo kale fashil kusoo dhammaaday. Haddaba siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Boorame ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu kala dullacayaa xukuumadda Somaliland, isaga oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Salaadiinta waxaan leeyahay, waad aamusteen, ummaddii waad u aamusteen iyo dadkii sidaa aad u aamusteen Ilaahay haynii aamusiiyo.
Sida aad u aamusteen ummadda xaaladda ay ku jirta aad ugu aamusteen, Ilaahay haynii aamusiiyo. Dib dambe yaydaanu hadli, halayniga waaye hadal. Intaasaa idinka idinku ducaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay dowladda, weliba dadka maaha shacabka, dowladdaa far baa kugu godan. Nimankan waad la shaqaynaysaa, idinkaa la shaqaynaya, ciidankiinaa la shaqaynaya. War ciidanka intaa la ega ilaa beriis la daadsan, sidaa baawur looga dhex afduubaya haddayna laisla shaqaynayn? Laba kala doorta dowladday, iskaga baxa gobolka Salal, ka qaata ciidankiina. Annagu nimankan isla dhiman, annagaa isnaqaana. Waaya nabadgelyadii wasiirka guduhu ballan qaaday. Gadabuursoona fadhiga ka kac, billahi calaykum, fadhiga ka kaca, hala kaco. Sheekadu way dhammaatay, wax dambe oo hadhahadeed ma jiro. Haddaad sii fadhiyaysayna idinka idin taallaa, idinka ayay idin taallaa. Anu waan inii sheegay, wallaahi halkaasaa laydinku iman haddaad kici weydaan. Halkaas ayaa laydinku iman. Jaamacadaan ka baxay iyo wax shaqaynaya waxaas maaha. Ka kaca fadhiga. Dhulka markaad xoraysataan eed la wareegtaan ayaa jaamacaduhu inii shaqayn doonaan. Reer Dudo malaa waa layni sixray. Dudubkii hore ma tiidin aan u malaynayaa, sixir baa ini haysta malaha. Ya hore waxaan leeyahay reer Dudow, baabuurihiina ini dhex mari raggaasi leeyihiin, baabuur ini dhex mari karaa ma jiro. Raashinka uu sido kala dega, baabuurkana qaata. Maxaad sugaysiin? Ka kaca meesha, ka kaca meesha. Reer Dudubow, ku soo noqo dudubnimo, dudubkii la yaqaanay ku soo noqda, ku soo noqda dudubkii la yaqaanay. Waxay wadaan ma rabno. Ismaaciilowna naaraha aad hayso eed halkaa ku haysato ku soo afuuf bal Gadabuursi aan aragne. Diyaarado Bayraqdaaraan haystaa, diyaarado waar naarahaad haysto soo daa. Waa lagu kari waayo soo maha, soo daa. Wallaahi in annaguna aan abuurayno jabhad Jabuuti baabi'isaan hadda bilaabayna aan abuuraynaa. Canfarna waan la qabsanaynaa, Canfar waan la qabsanaynaa. Dagaalkaa ay samaysayna waan ku taageersannahay. Dagaalkaa ay samaysay, askartaa laysay, askartaa munaafiqiinta ay laysayna waan ku taageersannahay. Waa walaalahay Canfari. War maanta Gadabuursow, adiga iyo Ciise wax inii hadhay ma jiro. Haddaad sheekh lahayd iyo haddaad shariif lahaydba, wax Ciise inoo hadhadeed ma jiro. Gadabuursow, farintaa inii dilay waxa weeyaan, maanta ood aragtaa labadii inan ee baabuurkoog macal baabuurkoogii la qatay waa la dilay. Wax alle wax dembiyay geysteen oo Ciise u dhimeen ma laha, waa badheedheen, waa warcad. Haddaba ama fadhiga sidaa u fadhiyo halaynugu yimaada halkaa de, ama ka kacoo dhiig yeeshoo aynu dhaqaaqno oo aynu israacno. Dad baa aaminsanaa Bahabar Celiya waxaa islaynaya Ciise ama Bahar Celiyo reerkuur. Waa been. War Ciise dagaalka u dhan yahay, Ciise dagaalka uu u dhan yahay. Gadabuursow, haddaad doqonnimada aad haysood leedahay Bahar Celi baa iyo reer Kuur baa is haystaa, waar uu u dhan yahay Ciise dagaalka. Hadduuna u dhanayn nimadaa maxaa lagu dilay? War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay horta xaqiiqada hayna waafajiyo. Saaka horta waxaan marka hore tacsi baan dirayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadii nin, ninkii reer Xaamud iyo ninkii reer Nuur, waa la dilay, meydkoogii waa la helay, Saylac baana lagu aasayaa ayaa saaka la yidhi. Way dileen raggaa, Allaha u naxariisto. Gacan ka xaqdaraa lagu dilo, gacan ka gardaran baa dishay. Gadabuursiga saaka horta laba farimood baan diri. Dowladda Somaliland mid baan u diri, Gadabuursigana mid baan u diri. Odayada Gadabuursiga si gaara ducaan u diri iyaga. Odayada Gadabuursiga u taliya salaadiinta ah waan u ducaynaya, ducaan u diraya iyaga. Waxaan ku horeynayaa ta u horeysa, waxaan ku horeynayaa Gadabuursi. Gadabuursow, wax inii hadhay ma jiro, wax hadhay oo inii hadhimani ma jiro. Fadhigan aad fadhidaanna ma garanayo waxaad sugaysaan. Meel walba waa lagaa soo weeraray, waad is arkaysaa. Waxaanad waddaa wax aan caqliga gelin, ilmuhuna ku hadal baad waddaa. Baddaadii iyo dhulkaagii baa lagugu haystaa. Waxaad u sacabinaysaa maantanoon arkayaa waxa la yidhaha Awdal State. War wax Awdal State la yidhaha ma jirto, waxaan qaadanayna oon aqbalayna maaha.
Laba ninba waxay wadaan qaadan mayno. Munaafaqa Xasan Sheekh Maxamuud, inamadeenii yareeraayee dhintay ee ku dhintay Saylac daraaddeed, buuggaa ninka saxeexay waa munaafaqa lugaha qallooca ee Xasan Sheekh Maxamuud. Nacdale ha ku dhacdo. Waxaan ka aqbalayno iyo wax uu noo samaynayo oon ka rabnaa ma jirtee. Waar Xamartanaad ka bixi kari laada, xorayso adeer, hanagu wareerin. Walaa Awdal State baanu nahay, walaa shaqaad nagu leedahay Xasanow. Annagu dad Somalilanaan nahay, dad Somaliland. War kii aan fahmayno iminkay fahm. Ragga Awdal State wadwadow, waxaa wallaahiya inaan inila dagaalamayno, inaan jabhad intaan igaga hor imanno, aan anagu xabadda inila dhacayna inii sheegayaa. Ninka halkaa labada xaaraan wax ka wada, Xasan iyo Fircoonkaa Jabuuti xakuma, ninka arrimahooda wadow, arrimahaas kama soconayaan Awdal iyo Salal, midna kama shaqaynayaan. Ama Fircoonkaa Jabuuti wuxuu gacanta saaraa waa wax xaaraana in wuxuu gacanta saaraa in layska maydha fiican oo mataqaanay aanan la qaadan. Xasan iyo Xasan mataqaanaaye Xasan Garguurte, baalkaa lugaha qallooca iyo munaafaqaa isna fircoonka ah ee Jabuuti fadhiya, labadaa nin kama talin karaan dhulkeenna, dadkeennana uma talin karaan.